Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay. Hankaaga haddii uu yahay meel sare iyo hiigsigaaga ood hiigsanaysid inaad horumar aad nolosha aad ka gaartid, tan koowaad ee aniga kugula dardaarmayo ama aan kugula talinayo waxay tahay inaad adiga leedahay go'aamada naftaada oo aan lagu go'aan gaarin oo aad adiga qaadataa. Tan labaad ee aad qaadanaysid waxaa waaya inaadan qofna dusha ka saarin qaladaadkaaga, oo haddii aad gaabisid alayleh aad tiraahid ama aad khiratid, "Anaa gaabiyey, meeshaanaan ku gaabiyey, beritoole ayaan dheereynayaa," inaad tiraahid isku day, waayo naftaada waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Laakiin haddii aad tahay qof eedeeya dadka, duruufaha iyo deegaanka, mar walba wuxuu leeyahay aniga dadkaasa sabab u ah inaan guur gaarin, guusha aan gaarin, waxaa sabab u ah deegaankii aan kusoo koray ayaa maxay ahayd, wuxuu sabab u noqday inaan noqdo qof guul dareystay, wuxuu ku leeyahay ama ay ku leedahay, yacni guud ahaan aan ka hadlaya, waxaa sabab u ah koriimadii la isoo koriyey yaraan.